Anigu waa dhibanahay, aniga naftii baa laygu yimi, waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa keenay, waanan ku qanacsan, waan ku samirsanahay.
Toddobaadkiiba hal mar ayaa keliyihiisa la sifeeyaa kadib markii ay shaqadii jidhka ay u hayeen ay joojiyeen.
Iminka 6 bilood baa lay meedhayaa keliyaha, waan iska jiifaa.
Xaaladdiisa caafimaad waa ay ka sii daraysaa marba marka ka sii dambaysa, iyada oo tiraba 4 jeer la dalooliyey meelo ka mid ah jidhkiisa si loola tacaalo xaaladdiisa caafimaad. Dhakhtarrada dalka iyo kuwa dalalka jaarka ayaa ku taliyey inaan halkan waxba loogu qaban karin oo uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed oo degdeg ah. Shaakir Deeq Cabdi Cawaale waa aabbo ku nool magaalada Burco oo xaaladdiisa caafimaad ay culus tahay, sida ay sheegtay Kinsi Maxamuud oo ah xaaskiisa. Gabadh ay dhaleen ayaa u saaraysa mid ka mid ah keliyaheeda si ay u badbaadiso nolosha aabbaheed, balse qoysku ma awoodo kharashka ku baxaya dhakhtarka oo ah $30,000.
Walaalayaal, anigu waxaan ahay hooyo cadiban. Waxaa igu xanuunsaday carruurtayda aabahood, isaga oo aan wax raga dhalin. Aniga ayaa keligay rogi jiray, aniga ayaa u raadin jiray bariiska, aniguna anigoo rogayaba dhabarkii wax ka noqda. Sidaa laajigeed waan rogi kari waayey marka. Markaa inan yaroo u dhalay baa tidhi waxaan u saarayaa keli. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa kelidaa $30,000 baa laygu yidhi qarashkeedii inay iga soo caawiyaan. Ilaahay inuu masaa'ibta aniga isoo abaartay idinka nabadgeliyo. Walaalayaal, iga soo caawiya qarashka ah. 4 sano ayaan la wareegayay, meel walba waan la maray. Wixii aanu haynay way naga dhammaadeen iyo wixii nalaku caawiyeyba. Hadda waxa weeye aakhirkii u dambeysay bay maraysaa, waxba uma hayo hadda. Ilmaha yar baa ugu tabarucday ee uu dhalay keli, waxaan kaga soo saarno ma hayno, iyo waxaan ku gelino iyo wax kale midna ma hayno. Kirada guriga nin baa naga bixin jiray, gurigaasuunbaa naga bixiyaayo wax tagaabaanaanu helaa. Bariiskii anigu aan usoo wareegi jiran soo heli jirayna hadda ma soo heli karo, mana rogi karo. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay arrintaa iga soo caawiyaan.
Waxaanu nahay inankaa xanuunsanaya dadka islaamka ah ee garanaya ama deriskiisa ah. Waxaanu muddo badan imika aanu arkaynay oo ama aanu xogogaal u nahay in dhakhaatiirta ilaa Itoobiya, Hargeysa, meel walba la mariyey. Akhiiran markii u dambeysay layidhi dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, kelida ayaa la saarayaa baa layidhi. Kelidaasina waxay noqotay in dalka Hindiya lagu soo saaro. Inan yaruu dhalay baa tidhi keli baan u saarayaa. Ilaahay xasanaadkaa siiyo, waa awlaadiisii, oo caafimaad sareecana ka siiyo. Ummadda islaamka afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan, gudo iyo dal, inay si wanaagsan walaalkay uga qaataan doorkooda, ka caawiyaan lacagtaa layidhi waa $30,000. Ee waxaanu dhammaan islaamka ka codsanaynaa, gudo iyo dibad, dowlad iyo shicib, waxaanu aada uga codsanaynaa walaalkayagaa muslimkaa.
Walaalayaal, inan yar baa tidhi kelimaan idiin saaraya, muslimiinta ee muxsiniinta dee soo caawiya.
Walaal, Alle dartii u caawi aabbahan dhibaataysan si Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kaaga farxiyo. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.